Kulanka kama dambaysta cayaaraha xaafadaha oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta Dakhtar Waaberi ee magaalada Xudur. Cayaarta oo u dhexaysay kooxda xaafadda Horseed iyo kooxa ka socotay xaafadda Shaaweys waxaa u kala sacabtumayay taageerayaal tiro badan oo aad u soo buuxdhaafiyey tarbuunka, kuwaasi oo mid walba ku taamayay in kooxdiisa ay xanan doonto koobka. Cayaartu aad ayay u kululayd, waqtigii loogu talagalay waxaa ku dhammaatay barbardhac 0-0 ah. Xidigaha kooxda Horseed ayaa goolkulaad ku garaacay dhigooda xaafadda Sheegaweys. Kooxda ka socotay xaafadda Horseed oo fursado badan iska lumisay ayaa ku guuleysatay koobkii horyaalka isdhexgalka xaafadaha magaalada Xudur oo taabageliyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasoo ay ka qayb galeen afar kooxood oo ka kala dhisan xaafadaha Horseed, Shaaweys, Bulow iyo Moorgaabey. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda guuleysatay ee Horseed ayaa dareenkooda farxadeed nooga waramay.
Koobka oo kulen hooyayna xaafadda Horseedan hooyayna waa macnaha maslahayna ta, wallaahi billahi maslahayna ma ciyaalka eedan yar yaraayan maslahayna koobkii oo qaadee. Nasiib wanaag banooni cad iyo madow waay koobkii Horseeda qaadatay. Eedanka faraxsana waa shaw farxadday farxad la koob kor hataa macnaha maqrabkan eedan faraxsana, macnaha 100% waay.
Gudoomiyaha isboortiga degmada Xudur, Maxad Fiidow Maxamuud, ayaa u hambaliyeeyey kooxda guuleysatay iyo dhammaan kooxaha ka qayb galay tartanka.
Wali ingmaha nagaane koobkan senatarkii Xuseen Sheekh Maxamuud Mintaabigili oo dhalinyarada waybuha geeke ee garoonkan dabaaldejay la argaay oo meel raay senatarkan iyo dhiirigeliyeed eedan meel raay mahad nagaana ee dadweynaha kale ciyaartan fiirsadawna meelana meel dhalinyarada he dhiirigeliyoy senatarkan meelana 100% eedan mahadsanta. Ee koobkana se lagu wada argahay wali ka guuleysatay ee kooxda Horseed oo runtii dhowr koob haysata xaafado degmada Xudur. Sheegaweesna kule eedan dadaalay kooxa bandhagdiyo ciyaar wanaag kooxda finalkoodi kule may dhayalsado kor, laakiin way buaha nasiibka sidii eebahooba meelka loolamo meelniska kooy kooxya qaadadaas kooxdiina Horseeda nagatay.
Xogayaha arrimaha bulshada maamulka degmada Xudur, Cabdulaahi Nuur Abuukar, oo u hambaliyeeyey xidigaha kooxda Horseed ayaa dhinaca kale u mahad celiyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo taabageliyey qabsoomida koobkan.
Maadaama afartii xaafadood tartamaasi si guul e reegreen e oo cayaarto ka socotay isdhexgalka bulshada, inagoo maamulhaan hadhowaayaan senatarka koobka isdhexgalka bulshada andhiki finaalka inahan iska hireen Sheekh Aweys iyo Horseed, guulana karati goolkalaad Horseed. Wali n hambalyaane cad iyo madow koobkaasay sida guule ka dhammaaday, isgaldhalka bulshada ka dhammaatay. Wali kale n hambalyaay senatarka oo marwalba nin qobadaw koobabkan tartamada cayaaro guulaysaa kalena.
Intaa kadib waxaa koobka la guddoonsiiyey kooxda Horseed. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Bakool, Maxamed Cabdiraxmaan Cero, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo.
Mayba faday in intaanan kuma hadnaga senatarka Xuseen Sheekh Maxamuud oo USA taabigeliyey koobkan geekantaninka qobsoomi oo waana xaniinka idlaadi si nabad ah, mayna ka guulaysatay kooxda Horseed. Si una ogno gobolka Bakool wayba metelahaya mas-uuliyiin badan metelahayta, waybana ee senatarka kaliya marwalbana oo na garab suran oo garab suran bulshada xaalad kasta haatoy, waxbarasho haatoy, iyaaro haatoy, dhinac kasta waybu ahaa senatarka marwalba garab surango, waybana lahaa usuuna guulaysoy.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.